Inti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij aan ugu talagalnay inuu noqdo mid taxano ah oo aanu marba qayb idiin soo gudbino, kaasi oo ah barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada aanu kaga hadli jirnay. Barnaamijkeena ayaanu ku hadli doonaa dhinaca qorista iyo akhrinta bugaagta. Barnaamijkaasi oo noqon doona, sidii aan horeba idinku sheegay, mid xidhiidhsan oo marba qayb aan idiin soo gudbino ayaanu ku eegi doonaa oo aanu idinku tusi doonaa hadba buug dad Soomaaliyeed oo qoray, bugaagtaasi oo dadka qaarkood laga yaabo in ay hore u akhriyeen, ha yeeshee aan ugu talagalnay in xilligan lagu jiro oo dadku inta badan ay dhinaca daawashada iyo maqalka ay si wanaagsan ula socdaan oo aanay wax badan akhriyin, in aan u suurtogelinno in qofku isagoo miyiga jooga uu la mid noqdo qof buug akhriyey kadib marka uu dhegaysto barnaamijyadan aanu u soo gudbin doonno. Waxaanu dadka Soomaaliyeed bari doonnaa oo aanu markaasi ku wacyigelin doonnaa in qoraallada bugaagta ay isku taxallujiyaan, inta wakhti u weydana ay markaasi barnaamijyadan daawadaan amaba ay dhegaystaan si ay ula socdaan bugaagtii dadka Soomaaliyeed ay hore u qoreen. Buugga ugu horreeya oo aan ku soo qaadan doonno ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. Waxaa qoray qoraagii Ilaahay janniyo raxmaha siiye Faarax Maxamed Jaamac Cawl, waana buuggii ugu horreeyey ee markii uu af Soomaaligu soo baxay la qoray oo afka Soomaaliga lagu qoray, iyadoo lagu turjumay afaf badan oo uu ka mid yahay afka Ingiriisiga iyo weliba buug kale oo haatan aan halkan ku hayo oo isna lagu tarjumay afka Finishka ama waddanka Finland ay tarjumeen, lagana yaabo in afaf kale ay markaasi jiraan. Xasan ayaa barnaamijkan qaybtiisa u weyn ka qaadan doona, isaga ayaa inoo soo gudbin doona, ku wareejin doona mikrofoonka xilliga annagoo ka hadli doona markaasi taariikhda qoraaga buugga ayaanu qaybtan ku soo qaadan doonaa iyo buugga laftiisa taariikhdiisa. Bal Xasan marka hore ha inoo dhawaajiyo magaca aynu u bixinay barnaamijkan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cali, adiga iyo Kalsan TV, bahda warbaahintan waan salaamayaa iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed. Gebi ahaanba waan salaamayaa bahda warbaahinta Kalsan TV mar labaadna aan idhaahdo iyo dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee programkan iyo sheekadan la socon doonta.
Waaya, barnaamijka horta Xasan maxaanu u bixinay?
Calow, barnaamijka waxaynu u bixinay magac baynu u xulay la yidhaahdo Dhegtaadu Kaa Wardheer.
Waaya, dadka aan fahamsanayn dhegtaadu kaa war dheer maxaad ugu macnayn lahayd?
Sida qaalibka bini aadamka dunida ku dhaqan, inta isha lagu soo koobi karo ili aragto, inta dhegtu maqasho baa ka badan. Ummadda Soomaaliyeedna mahmaah bay u lahaayeen caana oo la yidhaahdo ishaaduna waa kula fil, dhegtaaduna kaa wardheer. Halkaasaynu ka keennay magaca, maadaamaynu ugu talagalay inaynu dhul dheer aan gaadhno oo ereygeenu gaadho.
Waaya, aan gudagalno barnaamijkeennan innagoo dadka u gudbin doona hordhicii u horreeyey buuggan Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl, qoraaga uu qoray Faarax Maxamed Jaamac Cawl. Bal marka hore taariikhdiisii si kooban nooga warran.
Waad mahadsantahay Cali. Faarax Maxamed Jaamac Cawl, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Faarax wuxuu ku dhashay deegaanka Laasqoray. Waxa uu dhashay taariikh lagu sheegay 1937-dii, 36-dii mararka qaarkood waa la leeyahay. Wakhtigiisii dugsiga Qur'aanka iyo iskuulkii hoose wuxuu tegey magaalada Cadmeed, waa xilliyadii ay 50-nada bartamahoodii ahayd. Halkaa ayuu ku soo qaatay wakhtiga iskuulka elementariga iyo Qur'aanka. Kadibna wuu soo noqday, magaalada Hargeysa ayuu yimi. Wuxuu ku qaatay magaalada Hargeysa, galay iskuul la odhan jiray Trade School oo uu middle schoolkii kaga baxay. Kadibna wuu ka sii tegey halkaa oo wuxuu scholarship ka helay 59-kii markay ahayd, 1959-kii ayuu wuxuu ka helay UK, London, scholarship iskuul la yidhaha Chelsea College, halkaasoo uu ka bartay aeronautics oo ah cilmiga sayniska Duulista ama duulimaadka cirka iyo mechanic, auto mechanic. Intaasi waxbarashadiisii bay ahayd. Kadibna wuu soo noqday, wuxuu soo noqday waddanka ku soo noqday ilaa 62-dii, 59-kii ayuu joogay London. Markii dambe uu waddanka 1959 ilaa iyo 62.
69, 60? 62, okay.
And then markuu waddanka ku soo noqday 1964, 64-tii wuxuu noqday instructor, technical school buu ka noqday. And markii dambeetana booliiska Soomaaliyeed ayuu ku biiray ilaa uu gaadhay lieutenant colonel, oo uu la shaqeeyay qaybtii la odhan jiray gaadiidka qaranka, uu noqday qofkii haysti. Intaa waxaan kaga koobmay gudbayaa taariikhdiisii gobnayd ee aan soo koobayo Faarax, iyadoo intaa ka sii mug weyn. Marka wixii intaa raacana adaa i weydiin doona.
Aynu eegno buugga markana. Aqoon Darro uu Nacab Jacayl muxuu ka hadlaya, muxuu ku saabsan yahay?
Caliyo, buuggaani waa buug aad iyo aad u xiiso badan. Ra'yiyan aniga qurina ma qabo ee dad badani sida ay qabaan. Buugga kani waxa uu Aqoon Darro Waa u Nacab Jacayl wuxuu koobayaa dhinacyo badan oo bulshada xaalaadkeeda kala duwana. Waxa uu soo baxay 1974, 74-tii, 72-diina af Soomaaligaa la qoray. Wuxuu noqday buuggii ugu horreeyey oo volume-ka intaa la ego buug la odhan karo oo soo baxa. Waxa uu saamayn ku yeeshay oo uu ku soo aaday nasiibkiisa xilligii iskuullada af Soomaaliga lagu bedelay, oo bulsho da'yari ay awood u leedahay inay af Soomaali wax ku akhrido. Waxa uu noqday sida kitaabka Qur-aanka ee guryaha Soomaaliyeed u galay inuu guryihii wax laga akhriyay oo dhan guri koobiyada iyo buugga kan koobiye ka midi laga helo xaafadaha Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo la kulmay xilli ay militarigu waddanka haysteen oo isbeddel bulsho oo xawaare dheeraynaya ku soconaya uu soconayo. Marka waxa uu buugga kani koobayaa dhinacyo aad u fara badan oo aan u malaynayo marka aynu buugga gudagallo inaynu u dhici doonno. Laakiin ignorance is the enemy of love, aqoon darro waa u nacab jacayl. Wuxuu ka sheekaynayaa hadimada iyo xanuunka ay leedahay qofku inaanu wax akhrin ayaa sidaa macnuhu kuu sheegayo, title-kuba sheegayo ayuu ka hadlayaa. Wuxuuna intiisa badani ka hadlayaa jacayl dhex maray laba qof, iyadoo uu qaybo kaleeto oo fara badanna uu taabanayo.
Waa hagaag. Iyadoo barnaamijkeenan iminka uu yahay uun hordhac oo aynugu talagalnay inaynu toddobaadka dambe u bilowno qaybtii ugu horreysay ama qaybtii koowaad. Barnaamijkan Dhegtaadu Kaa War Dheer, maxaad is leedahay ay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayeen ee aan fursad u helin in iyagu ay wax akhriyaan?
Waxa weeye waa su'aal qiimo badan, Calow. Waxay ka helayaan wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxa ay noqonaysaa marka horeetaba aqoonta tan iyo xogta tan Faarax ururiyey bilowgeedii hore waxay ka timi fariin laysugu gudbiyey dhegta waayeelladii horeeto oo noolaa ilaa iyo dhacdooyinka sheekooyinkani markay dhacayeen ama suugaanta tan la abuuray waxay ahayd kuwo dhegta dadka ku kaydsan bay ahayd. Originkii xogta tan ayaa wuxuu ahaa iyo asalkeedii baa wuxuu ahaa deegaanka iyo bay'adda. Haddana marka dib loogu celiyo, malaayiin ummada oo aan awood u yeelanin inay iyagu helaan buug ay akhriyaan ayaa ka faa'iidaysan doona. Halkaa waxay noqonaysaa kayd kaydsama ereygii iyo afkii Soomaaliyeed iyo nuxurka buugga ku dhex jiraaba.
Waayahay, dad badan baa isweydiinaya barnaamijkan Dhegtaadu Kaa War Dheer ee aanu doonayno inaynu bugaagta iyo qoraallada Soomaalida u soo gudbinno shacabkeenna in ay jiri karto. Ma buuggan qura ayuunbaad wadi doontaan oo xidhiidha ama musalsala ama taxano ah, mise bugaagta kale ee Soomaali intii aynu ka gaadhnaba maalinba mid baynu ku eegi doonaa?
Caliyo, waxaynu samayn doonaa marba buug baynu ka boganaynaa. Buuggani waa buugga aynu ku furnay. Marba chapter buugga ka mida qaybihiisa fara badan oo ay ka mid tahay lixaadka weyn ee buugga kan ku dhex jira, oo ay ka mid tahay jacaylka, oo ka mid yahay muxuu ahaa characteriska buugga kan jilaya ama jilayaashu maxay ahaayeen, yacni baynu marba qayb iyo suugaanta macaanka badan leh laga xiisa goyn karin halkan ku dhex jirta ayaynu maalinba tuduc taabanaynaa. Markaynu buuggaa ka boganno, intuu rababa ha qaatee, sidii oo kaleeto Waxaa leynka ku soo jira buug kaleeto oo fara badan oo buugtii Soomaalida wakhtigaa la qorayay ee aan odhan karo waa classic books.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkan hordhaca oo aanu ku magacawnay Dhegtaadu Kaa War Dheer, uguna talagalnay inaanu idiin soo gudbinno bugaagta dadka Soomaaliyeed ay qoreen ee markaasi aan odhan karayno waxtar weyn ayay mujtamaca Soomaaliyeed ku soo kordhinayaan. Waxaanu barnaamijkan ugu talagalnay in bugaag kala duwan aanu marba xilli fursad aanu helno aanu idiin soo gudbinno, iyadoo ujeeddada u weyn ay tahay in qoraallada Soomaaliyeed aanu gaadhsiino ilaa meelaha ugu fogfog ee dadka Soomaaliyeed aanay fursad u heli karayn in ay buug akhriyaan, hase yeeshee ay dhegta wax ka maqli karaan amaba ay daawan karaan. Haddaba ha moogaanina barnaamijkaasi musalsalka ama taxanaha idinku soo fool leh ee aanu bugaagta idinku soo gudbin doono qoraallada ama qoraayaashii Soomaaliyeed ay qoreen. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah ama qaybta koowaad oo aan idiin soo gudbin doono toddobaadka dambe, anigii Xasan waxaan kaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabad geliyo.